Maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in ay masaafuri doonaan laba wariye oo xalay lagu xiray magaalada Dhuusamareeb. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa weli waxaa u xiran laba wariye oo ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kadib markii xalay laga qabtay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi. Labada wariye ee lagu xiray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Maxamed Cabdiweli Tooxo iyo Cabdulaahi Warsame Rooble. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in wariyaasha la filayo in laga soo masaafuriyo deegaanada Galmudug, halka warar kalena ay sheegayaan in lagu maxkamadeyn doono magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariyaasha ayaa shalay iska soo duubay muuqaal ay ku sheegayaan in dil iyo xarig ay ugu hanjabeen xubno ka tirsan xafiiska madaxweynaha maamulka Galmudug. Weli maamulka Galmudug ma uusan ka hadlin xarigga wariyaashaasi lagu xiray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.